Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee cilmiga iyo aqoonta runtii aynu halkan ugu gudbinaynay dadweynaheenna, iyada oo had iyo jeer barnaamijyadan si taxanaha qaybihii hore aad ku soo daawateen Injineer Iid Cabdi Cige oo runtii in ka badan 20 sano dibadda ka soo shaqeynayay, gaar ahaan Heathrow Airport ee waddankaasi Ingiriiska ku yaala. Runtii si aad qaybihii horeba ku daawateen, wuxuu xoog ugu nuuxnuuxsaday injineerku oo aad inoogu sharaxay farsamada gacantu waxa ay tahay, khaladaadka inagu aynu ka fahamsannahay farsamada gacanta, qalabka inu isticmaalo iyo khaladaadka isaga laftiisa ku jira ayuu xoog uga soo hadlay qaybihii hore. Haddaba halkii baynu kusii jirnaa caawa. Runtii dhiska ayuu injineerku xoogga saari doonaa iyo inta badan khiyaamooyinka bulshadeenna caadiga ah lagu sameeyo, oo injineero badan ama dad badan oo iyaga laftigoogu sheegtay inay farsamada gacanta ay dee ku shaqaysta, runtii kumana shaqaysta dee, laakiin bulshada ku dhaca. Haddaba bal khiyaamooyinka lagu sameeyo dhismaha ee bulshada lagu dhaco ee lagu khiyaameeyo ee kharash uun joogta uun dee hawshi kusii socotaan caawa sii lafaguri doonaa. Marka hore soo dhowow injineere, mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee bulshada aynu ugu sharaxanay, ugu iftiiminaynay ahmiyadda marka hore bar farsamada gacanta waddankeena yar ee soo koraya, dalkeena yar u leedahay, dhibaatooyinka inaga soo gaadhay markii si khaldan aynu isticmaalay ama u fahanayba farsamadii gacanta. Caawa waxaynu isdul taagnaa bal dhismaha. Marka hore aan kusoo dhaweynayaa bal si guud dhismaha waddankeenan iyo khiyaamooyinka lagu sameeyo ayaan jecelahay in aad halkaa inooga bilowday hadduu Ilaah idhaahdo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsan tahay. Waa xidhiidhkii saa sheegtay, bal waxaynu ka sheegi karro aynu ka aragnay ayaynu samaynaynaa. Waanaad ku mahadsan tahay inaad raise garayno maanta dhiska buildingka. Waxaynu tilmaami doonaa dhowr wax oo qodob qodob aynu si dul taagayno, trickingna uu ku jiro, dee lacag lagu save garayo. Nimankuna shaqaystaan waa okay, ay lacag save garayaan, waayo anigu markaan eegay waxay odhanayaan anigu haddaan tan sameeyo dee aniga businesskayga waa xirmayo, ninkii kalaa samaynaya wax. Marka xaggaa dee markaad eegto isagu waa sax. Waxay anigu islaantaan u tegayey haddaan idhahdo 30,000 baan kugu samaynaya, mid baa odhanaya 25 baan kugu samaynaya. Marka anigu dee out businesskii baan ka noqonaya. Marka absolutely right, xaggaas waa sax. Laakiin iyagu xataa dadkan odhanaya intaasaa loogu samaynaya, iyaguma dee lacag laga goynaya, iyagun baa khasaaraya. Laakiin qofna horta lacag jeebiska uga diri maayo. Laakiin way sii kala xun yihiin. Qaar baa laga yaabaa inay lacagtiina sareyso, qualitygii waxay sameynayeenna uu yaraado. Because horta dadka dhiska shaqeynaya marka hore iyo khalad waxay ku leeyihiin inay cid dirsadaan bay ahayd. Nin baa mar waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi yaa kaa check garanaya waxaanaad waddo aad dhisayso? Anaa check garanaya buu yidhi. Waxaan ku yidhi okay, adigu waad dhisaysaa, adigu miyaan check garayso miyaad? Adigu waad dhisaysa. Mana jiro nin dee maxkamadda saare intuu dembi galo dee isxukumo judge isu noqdaa. De waa caynkaasi ku leeyihi. That's the point. Waayo anaa check garanaya buu ku leeyihi, mogtay. Marka hadday helayaan accountability la heli lahaa ama cid daba socota waxay doonta ahaatee, horta wax badan baa laga fiirsan lahaa. Weliba nimanka projectiga waaweyn dhisanaya de waxa weeyaan may waayeen qof ay 2,000 siiyaan ama wax caynkaasoo dee wixii ka check gareeyo, dee isdabagalo, leerkii bahleeyo, waxaa sameeya. Iminka leerkoo kale waxaan ku dagaalamaya anigu muddo, imika muddo aan halka joogay, laakiin alxamdulilah ama qaar aniga ila shaqeeya waxay doona ahaadee iminkaa la barto la sameeyey. Iminka waxaad arkaysaa guri berigi hore aan iman jiray, marka fooqa la dhisay, marta fooqa waxaad arkaysaa bahalo yellow ka wada taagan oo ciiddaa ka badan oo beebka la dhex geliya. Beebkii gurigu moogta pillars buu leeyahay, tirada ku taagnaado oo 20 mil ku jiraan. Maxaa u hadhayba tiirkii dhammeeya guriga waa holowey. Soo jirnay waxaan maxay ka sameeyaan tul, waxaan maxay ka sameeyaan? Waan fekeray fekeray, berigii dambana aada ugu dhuun galay. Waxaan ogaaday inay meel walba odhanayaan tuubagee oy meel walba halkaasii gee, taasi hadday xidhanto xataa mid kale geli. Marka waxaan ku uhi maxaa dhulka u marin weydeen? Ah, maba dhacayso waxaas, ma dhacayaan, lama arag. Marka innaka waxay nagu adag isbeddelka marka ugu horeysa. Marka imika dhowr baa dhulka mariyey, waanay ka hawl yaraatay, tiirkana uu badbaaday. Cablekood dushun baa la mariyey, fiishashka hoostuu ka tegayaa, dushana lightingku baa la marinaya. Marka kaasoo kale ayaa jira. Waxaa kaloo aada u jira iyadana oo aada U bahalsan doonaya inaan hirgeliyo in la sameeyo manual filter loo sameeyo tawaangida, waayo guri walba waxaa xidhata beebkaa xidhma ciladaa ugu horeeya, waayo ciladaa ugu horeeya khiyaamada waa ka mid 21-ka khiyaamaynu soo wadno waa ka mid. Beeb yar baa la gelinaya guriga, waa lasii kala qaadqaadaya. Markaa markuu guriga cusbiya biyo waa u soconayaan, qofkii waa kaa moogtahay in yar kabacdina ciid baa lagu shubay, had iyo jeer booyadaa laga shubtaa, deetana beebkii baa buuxsamaya. Deetna waxaad arkaysaa beebkii yaraayoo aan biyaba ka soconin. Saasoo kale way jirtaa. Waxaa kaloo iyadana aan arkay bulaacadaha markay qodayaan in yar bay u qodana, deedna afkay uga daboolaan, deedna dad badan bay ku duntaa marka dambe ama dub uga shaqeeyo cawaada. Hataa waxaan arkay guryahan ay dhisaan, believe me, qaar ay bulaacad keliya saddex guri ka dhaxaysiiyano yar, deedna markii la wareejiyey deedna laysku qabsaday bulaacaddii baa soo wuxuba xagga dambe ka wada dhigeen mid, because ma jiro cid ilaalinaysaa wixii eegeysaa, soo maaha? Ta kalena waxaa jira iyadana berigii hore oo dowladdu khasab ku ahayd guryaha markay balaanka bixinayso inuu guri waliba lahaado meel ay airtu ka soo baxdo. Waxaad arkaysaa guri carruur lagu korinayo, maqsin lagu xeraynayo, aan daaqadba lahayn. Marka had iyo jeer caafimaadka waata kule ventilationka waxa weeyaan qaybtan aan ka rahaynay neefjiidka ama ventilationkay ku jirtaa, ma garatay? Marka taasna waa mid kaloo iyagu ay sameeyaan oo guriga iyagu dhulkiiba beekaaminayaan, laakiin meelo badan bay la gelaysaa markay cut corner sameeyaan inay dhibaata gaadho. Dee gurigii iyo dadkoo lagu doonanaya, carruur baa ku koraysa, dad waaweyn baa la jiifinaya, ma garanaysaa? Daasna problemka kale kaasina ka mid a. Marka waxaan u gedagelaynaa iminka intaynu samayno meelaha ugu badan inay judha ka bilaabaan.
Haddaad noo sharaxdid.
Foundationkay ka bilaabaan. Foundationka waxay uga bilaabaan, foundationka lama qodo in badan, dhagaxa sidaasaa loo taagaa instead lays dul saari lahaa soo hadhow waa guriga beeskiisii. Inta saa loo taago dhexda xashiish lagu guraa, number one. Number two, waxay sameeyaan iyaguna ay aada u kharibaan foundationkay dhulka dhigaan, because iyagu they have to inay lacag save gareeyaan. Markay eeg waxaad oranaysaa hadhowta gurigii ciid baa soo geli karta, waddaa laga dhisi karaa, soo maaha? Waa inuu 80 senti ama 1 mitir ka sarreeya, dhul ka sarreeya oo lagu sii tala gashay ilaa hadhow guriga waddada waa la dhigi doonaa. Iminka haddaad aragto guryaha Badda Cas oo dhan dhibaata haysata dad gurto guryaha hadda meelaha la dul mariyay waddada marka dowladda hoose dhistay gurigii biyo ma soo saaraya. Waa markaa waa inaad ama dumiso ama saa doonto samee, aday kuu taallaa. Taa waa khiyaamada ugu xun ay sameeyaan. Khiyaamada kale iyaguna sameeyaan waxa weeyaan jayga guri waliba dushay ka soo liigaa, guri wal oo fooqiba dushu ka soo liigaa, biyaha kama shubaan. Waxaan ogaaday haddaad tirahdo 5% biyaha ka shub inaanay ka shubi karin. Marka waxay saaraan bahal la yidhahdo batuuto, waa nuurad iyo wax laysku qoshay. Will you believe, guriga waxaa la saaraa 6000 ama 10,000 ama 8000 oo kiilo oo aanu u baahnayn. Marka iyagoo isla waa ku joojinaya, laakiin ma joojiyaan, muddun bay hakinayaan. Marka dambe waa kuwa inta biyuhu meel ka galaan galaa. Ta kale la sameeyaana waxaan aad u qoslay jiilaalka oo kale waxaad arkaysaa booyado biyo saaran yihiin, booy waxay qaadanayaan foostooyin. Marka waxaan doonaynaa ciid. Weliba believe, waxay soo ururiyaan dhaska maaragtay dabeel xagaadu ku ururiso dhirta hoosteeda, ay ururiso meesha ku toosto maaragtay. Kaasi waa xan inta biyaha lagu shubo markay qoydo way isqabsanaysaa, baa lasoo qaadaa, masaa lasoo saaraa. Markaana waxaa lagaaga iibinayaa masonry ama waxaa lagaaga iibinayaa oo guriga loogu dhisayaa ciid.
Ciiddii Hooyadoo kale.
Haa, niiska loogu dhisayaa mana aha. Haddaad aragto waad arkaysaa booyad biyo saaran yihiin ninka mala weysiida yidhi mana aha. Kawdhe waxyaabaha ugu qosolka badan waxaa ka mid a jaajuurka alignmentkiisa lama sameeyo. Masfalka way buuxiyaanuun meeshu doonaha kaga soo hagaago. Deetana haddaad aragto waxaad arkaysaa mid caynkaas, mid caynkaas, deetna gurigu markiiba waa ka dilaaco, dilaaca ku keeno, ma garatay? Ta kale ugu badan jayga ama jaygan laysku qasayo, horta marka hore dhas baa ka buuxa, dhaska lagama hufo oo lagu soo raraa. Markaad aragtid jaygunu clear noqday, soo mahayn? Dhas baa ka buuxa. Deetana dhaskaasi hadhow wuxuu u geysanaya Ma effect buu geysanayaa dee sibidhka isku qabtay sibidhka iyo inuu baalku qabsado ayuu keenaya.
Hadhow khatar buu keenaya.
Baalku in la hufay ahayd waa la hufay, isagoo clear la keeno, isaga dhas baa ku jira. Kaasay sameeyaan. Khiyaamada kale ay ugu sameeyaanna waxa weeyaan jay waaweyn bay ku shubaan. You know why? Jayga waaweyni wuxuu buuxinayaa volumekii hadde.
Marka way marxinayaan.
Ma buuxinaya, eriduu ka buuxinaya markiiba. Haddaad tirahdo maxaad ugu shubi weyday ka sideedda ama intaasa si uu isu dhex galo ood reesha u khaldaysaa si aanu gurigu u liigin weliba ka u sarreeya, wuxuu odhanaya waa naga daa maanta o dhan kaa naga buuxsan mayso maanta o dhane, because hadduu isdhex galo ma liigayo oo sabi vibrator loogu sameeyo ma liigayo.
Waayo wuu yaryariyey, wuu isqabsanaya, laakiin haraan uga soconaya. Waxay doonayaan waxaa markiiba meesha buuxinaya, volumekay u baahan yihiin. Markaa jayga waaweyn ee 12 iyo wixii ka weyn bay ku shubaan. Waa very funny. Bahalahan idhahaan barka ama rebarka ama laga sameeyo beamanka, waxay leeyihin bahala straps la yidhahdo isu dhow. Waad aragtay markay taagaan oo lagu qabayo. Shaqada ugu badan waxa qabanaya strapiska ayaa tiirka haynaya ama guriga markaad samayso, because strapsku waxay ka dhigan yihiin markaad isu dhaweyso hadhow waa sabab halkaa ka jabay, ma leexayaan. Laakiin hadday wixii kala fogaadaan waa leexan, waad leexin karaysaa, ma garanaysaa? Laakiin haddaad kuraa meel yar intaa leexi, dee ma leexin karaysid. Marka way kala fogeeyaan. Markay kala fogeeyaan ayaa waxay ku luwaan bahal yaroo jilicsan oo 8 mm oo la yidhaahdo lamaturo. Marka yar maaragtay taar yar, bahal yaroo jilicsan ayay ku xidhxidhaan. Hadda waa tiirkii dhammeeye guriga haynaya ama meesha haynaya. Kaasina waa trickinka ugu xun ya oo kaa yar bay ku xunayaanoo waxay kala shaxaadayaan beamka. Hadday for example oo kale la odhan lahaa maxaa 12, waxaan ninka noloma sheenine, annagu saan u dhisana. Waayo dadku inta badan ma yaqaanaan oo ma odhanayaan beamka intaa ka dhig, reedshaha intaa u samee. Ma jiro wax isaga loo raaco. Marka hore intuu ninku cid la soo tashaday, qofkan guriga dhisanaya, weliba massive projectka nimanka samaynaya, ay dabeetana dhiibaan oo ninkii doonto. Maaha iyaga, ninku waa inuu doontaa ninkan loo shaqeeyo, waa inuu doontaa, ma garatay? Oo lagala taga la yidhaha waxaa waa inuu hadhow markii ninkii lagu dabagalaa. Taana waa ta ugu qosolka badan ay sameeyaan. Waxaad arkaysaa tiir guriga, tiir dhan oo la gelinayo 10 bahala ama in ka yaroo, deedna tiirkii lagu shubayo. Wax aad u xun weeye. Taana way sameeyaan. Waxay ka sameeyaan iyaguna rebarka ama granitekaana way khaldaan iyo strapiskooda, labaduba way khaldaan. Roof drainageka ma yaqaanaan in roofka biyaha ka shubaan. Wanta kule haddaad tiraahdo 5 mitir iga shub biyaha, 5 senti iga shub, way ku adkaanaysaa, ma shubayaan, ma sameeyaan. Seeska markay keenayaan kuu sheegaya, waxay sameeyaan iyaguna waa kuwa kor u soo qaaday ee khiyaameynaya. Lightkoo kale, lightingkoo kale waxay isku khaldaan labadaynu ka hadlaynay, lightingka iyo loadka. Marka waxaad arkaysaa 1.5 guri dhan oo laba dabaq oo 1.5 lagu soo geliyay dabka dibadda lagaga keenay.
Oo markaa u baahnaa
inuu baahnaa ugu yaraan 16 ama 32 ama 35 dibadda ka keenaya, ma garatay? Oo war baynu ka hadli doonaa suu leyrku u shaqeeyo, sida biyahoo kale u sameeyaan ayaad arkaysaa la geliyey. Waanaynu arki doonaa, everywherena way yihiin, maaha meel keliya. Ta kale ugu sii xuna iyaguna ku sameeyaan leyrka waxa weeyaan labadaasay is dhex geliyaan. Iyaga waayaradani uma xisaabsanaba, ma shiday uun mooyaane. Ilaahay idankii markaad ka baxdo mu ololo. Waxbay ku odhanayaan anigu haddaan ku dhiibay maxaa iga galay, waan shiday, waa kaa ma kuu baxay. That's it. Kaana way sameeyaan. Waa ka ugu xun, waa kayna guba haddana ka sheekanaya, dhibta badanna geeye ee ina dila, waxaasoo dhan sameeya. Cableka oon laba aqoonba sida u shaqeeyo. Hadday yaqaanaana dee sidaan kule odhanayo aniga maxaa iga galay, lacag ma save garaynayaa. Oo waxaad arkaysaa qaar ay hataa isku xidhxidheen waayarada hadha, maaragtay, la isku xidhxidhay ya oo inta halkan laga kabay, halkan waa ka casaan, xagga kale waa ka blue. Markaad aragto waa la isku kakabay. And will you believe waxaa lagu duubayna bacda miikada, xataa sinista laguma duubin. Markaad kala saarto you shocked waxaa ka soo baxaya. Iyaga waa inuu baxaa uun. Xataa waxaan arkay inkaasaanay badnayn mariga hor yimi waayarada yaree telefonka, maaragta, waxaa ka xidhmay qasabadii, deedna waayarada yaree telefonkay mariyeen ay ku shideen guriga. Waayarka yaree telefonka yan maaragtay, wallahi waan arkay kaasay ku shideen ya, because regulation ma jiro celinaya ayaa meel loo dabageliya cid sheegaraynaysa. Kaana aad bay u isticmaalaan oo cabledan aad bay u isticmaalaan. Waarka waxa kale isticmaalaan ay khaldaan baalahan breakerada dadka u xidhaan baa khaldan. Marka hore khalad bay ku yimaadaan, laakiin iyagu xataa ma eegaan. Oo for example dhinac waa ka 32 amp, ma garanaysaa? Oo cableka waxaa laga yaabaa inuu yahay 2.5, xaggiisa kale markaad eegto 1.5 baa la wadaagaya. Markaa eeg, intaanu trip garoobin bahalkani dushoo dhaco, waxa dhib ku jirto oo leeya kan waxa ka jilicsan cableka. Marka waxaad arkaysaa guryo badan ama meelahan ay isaga keeneen, maaragtay, masaajidadoo kale iyo had iyo jeer intay ololeen afka laga deedna madow yihiin oo waayro gubtay ka soo jeedaan oo la fogfogay dusha mariyaan, ma garatay?
Way jirtaa.
Ha, waad aragtay had iyo jeer ama boxka yidhahdaan box short baa dhacay oo had iyo jeer madaxa iskaga wada duuban.
Meel iskugu wada geeyo.
Waa ka markaas had iyo jeer wuu gubtaa.
U gubtaa.
Ah, factorku uu gubanayaana kan baa ka mid a, because cablekani isagu wuu yaryey, meeshaa la dexmaniya dhib baa haysata, wax ilaalinaya ma jira. Kan baa ka ilaalinaya, kan ma ilaalinayo. Marka kaana aad bay isugu khaldaan aad iyo laxaad oo they don't care, ama ha gubto ama wuxuu doonaa ha sameeyo, because problemka jira waxa weeyaan ma jirto waxa accountability leeyahay dee dabagelaya.
Odhanaya waxaan baad samaysay. Midda kale, isagoo dhow wuxuu odhanayaa, anigu waan kuu dhisaya, maxaa naga dhexeeyey? Waayo, wax hadhow ka dhexeeyaa ma jiraan. Dabeetana qofkan hadhow wayaad arkaysaa qofka odhanaya, kaasaa i xumeeyey, gurigaygii biyaa soo galay, laydhkii baa xumaaday, qasabadii baa iska kay taagay, bulaacadii baa shagay weyday. Muddo ka bacdi iyagoo wada cabaadayaad arkaysaa, guriga baa wada dildilaacay, guri baad arkaysaa gebigiisoo wada dildilaacay. Ya marka qof keliya ma odhanayo aniga gurigaygu 2 sano haysto inuu dilaaco ma rabo. Hadduu dilaaco ma wixii ku dhaca adee ku taallaa. Waxa weeyaan, ma laga sameeyey, ma lagu dhiibay, sala Allahu wabaarik, wixii kale adaa isu qaba. Deedna dad badan waxaad arkaysaa haddana kolba wax wada qaad qaadaya, jeexjeexaya, wax ku nabaya. Hataa markay repair garaynayaan, arrinta kale ay sameeyaan, markay yidhahdaan repair garayna, dilaaca waa kaasoo maaha ili marka hore waxa khaldanaa jaajuurka oo kale uu dhex maray. Hadhowto inta in yar jafaan ayay marayaan in yaroo sibidha idhasa waag. Haddana waxaad arkaysaa meesha oo kala dilaacday, waayo dilaacu waa gudaha, waa in la repair gareeyaa, inta la qaado bere la geliyaa, la isku alxamaa si proper loo sameeyo. Waayo qofka u dirayaan tool ma haysto, wuxuu wax ku gooya ma haysto, wuxuu wax ku alxama haysto, garaad isu gooya ma haysto. Marka intuu dube la yar dhaco ayaad arkaysaa waa in yaroo la marinayaa sibidha. Sibidhku ma crack-ga gudaha ka soo dilaacay buu wax ka qabanaya? Waa maya. Kaasina waa mid lamid ah. Ta kale ugu qosolka badan ee kale la sameeyaana waxa weeyaan shay ta ugu qosolka badan aan arkayna waxa weeyaan la sameeyaa oyna wada haysata meel walba. I'll show you. Waxay dhibi naga haysataa iminka gurigaad dhisanaysaa. Gurigaan dhisanayaa ma residential ba, ma deganaanshaah, ma guri house ba, ma family house ba? Eekada dhibaatadayna haysataa, ma family house ba? Hadda ma u fiirsataa? Ma hospital ba? Waa kee? Ma police station ba? Soo ma aragtid? Ya ma commons room ba? Ma commons room ba?
Markaa dhismayaasha mid walba
Ma meeting room ba? Yaag innaka dhiska eeg, ma waxa weeyaan meeshan leeyahay ma theatre ba? Ya meesha dadka lagu qalaa, ma operation theatre ba? Ma garanaysaa? Ya waa kee? Ma fahantay? Ma ward ba? Ma child ward ba? Meesha carruurta lagu hayo, carruurta la doonaya in lagu hayo, ama special needska, carruurta special needs kale, ma garanaysa? Haddii waxaan ujeedo, ma military barracks ba? Ma meelaha militarigu isticmaalaan ba? Ma police barracks ba? Ma dhiska booliska? Ma fahmaysa waxaan ujeedo? Ma masaajid ba? Wixii oo dhan waxaa la mariyaa same system baa loo wada dhisaa.
Iyagoo dhismaba dhismaha kale uu ka duwan yahay.
Shaqaba kuma laha.
Ayaa haddana qolooyinka dhismayaashu ay isku
Shaqadooda maaha wa wadaan. Iminka police stationka muxuu haynayaa loogu samaynaya? Waa inuu dad hayaa, soo ma? Number one, inuu safety hadaan laga dhicin. Number two, waa inay air meel ka baxda lahaataa. Waa inay maxaabiista lagu hayo askarta wax u dhexeeyaan. Waa in maxaabiistana la eegaa oo ay meelo u soo baxdaa. Ma fahmaysa waxaan ujeedo? Meelo u soo baxdaa. For example oo kale, waa inaan maxbuuska iyo askarigu isu tegi karin, ma jirto, waa albaab yarun. Marka ninka xamuuska waad ogtay jaaniskiisu ku baxsan karaa weeyaan. Weliba dadkan dembiyada galay waa askariga un, ma laha moogtay rajo kale. Marka maalin walba wuu eegayaa, muxuu wataa, muxuu wataa, ma garanaysaa? Maaha inuu iyagu wada isgaadhaan maaha. Okay, haddaama cusbitaal baa dhisku oo loogu talagalay inuu hawada celiyo. Midda kale, innaka environmentkeenna maxaynu nahay inaynu dhisku inuu iska celiyo inuu samayno? Ma fahmaysaa? Marka waxayaan, okay, ma guri family baa haddaa oo guri normal family house baa? Midna mid lama shaqa ahaa, wixii isku mid baa la dhigaya. Waa horka, waa jaajuurka, waa isku mid, laydhkii yara waa la isku wada xidxidhayaa, wixii oo dhan waa caynka. Waxaad arkaysaa deetana meelaha dadka lagu qalo oo qorotooyin soo gelayaan, dhaski dibadda ka soo gelayo. Waxaad arkaysaa AC-yada la geliyo meelahan dadka lagu qalo ama dadku u baahan yihiin, iyaga laftirkooda problem cause gareeya, waayo dhas bay nuugayaan, waanay qoyan yihiin. Marka it's not good dhulka caynkaasoo kalea in iyaga kuwa la ilaaliyo way gooni uga hadlay. Okay, ma commons room baa meesha lagu hayo datada kombiyuutarradii wixii la mid aba? Kaasi totally si gooniya loo dhisaa mid walba. Ma theatre operation baa si gooniya loo dhisaa? Meeshii dhakhaatiirtu imanaysay, meeshii soo gelisay, inaanu soo geli karin. Ma fahmaysaa?
In daaqadaha aan sawaxankii waxba soo geli karin oo double glazing laga dhigo, daaqadaa yar baa la wada gelinayaa. Waxaa yare maaragtay in PVC-gan yaryaree, dee PVC-ga ma bahanan kale, aluminiumka, deetana qaaqacan yar ka bacdi deetna way kala cararayaan, daaqadii baan soo baxayn, wixii baa kala wada cararaya, yartaa soo gelaysa. Kaasoo kuwaas saasoo kale meelaha carruurta lagu hayo kale waxa weeyaan maxaa loogu talagalay? Dad liita in loogu talagalay, soo maaha? Meesha incubationka ciyaalka lagu hayo waa kan buu la mid yahay, hoolkan caadigaa buu la mid yahay, ya wardkuu la mid yahay caadiga ah.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, 21-ka khiyaamo adigu ma og tahay? Haddaad tahay qof doonaya guri iminka inuu dhisto, haddaad hore u dhisatay, magaalada Hargeysa dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 1 milyan oo qof oo runtii habeen walba usoo hoyda. Magaaladu way sii fidasaa, qurbajoog badan baa timid, dad badan baa doonaya. Mar walba magaalooyinka kalena saasoo kale ayay usii fida. Haddaba injineerkan jecel lahay inaynu weydiino, ka waran, dadku ma waxay ogaadaan uun markay dhibaatada ku dhacdo?
Ha, waayo marka hore lalama bes markaan imika dhakhtar dhisayno waa inaynu doonanaa dadkii u helkaa, soo ma? Wuxuu dhakhtar yahay ilaaliya oo ogaada, aqoon u leh waxaan laga ilaalinaya dhakhtarka inaana soo gelin, soo ma? For example, inaanu short ka dhici karin, waayo dad dee xanuunsanayaa jooga, anaa xanuunsan kara, adaa xanuunsan kara, soo ma? Maxay waa meelaha dadku u nugul yihiin la iska ilaaliyo. Marka problemkan jira waxa weeyaan wixii waa jaantaa rogan. Nin baa lacag bixinaya, wuxuu odhanaya waxaan dhisayaa waa guri aman isagu, laakiin wixii wax in badan jiraya maaha. Waxaad arkaysaa muddo yar ka bacdi wixii oo dildilaaco, jaajuur laysa saarsaaraya oo dildilaacay oo dhasku soo gelaya oo dhibaato badan ay markiiba ku dhacayso, daaqadii yaryaraa jajabeen oo ilaa dad baa ku shaqaynaya, ma garanaysaa? Marka ayaad arkaysaa markiiba kala yaacay. Lacagta lagu sameeyeyna marka lagu sheego inta ku kacday madaxaa ku qarxaya. Marka waa waxa weya dee milk systemka. Marka waa joojinaya, odhanaya iminka waxaan kanaan wadno waxa weeyaan barnaamijka wadno guriga 2 sano hayso ama sanad, taasay ka xanaaqaan. Waxay ugu yidhahdaan maqaadiirtuu diiday. Waxaan ku maya, maqaadiirtu maan diiday, lakin maqaadiir ma ahe, dadkaad ku dhacaysaan. Buildingan dhiso ama bahalahan sameeyo, anigu waxaan ku dhahdaa 2 sano ama sanad wixii kusoo dhaca maqaadiirna waxba kama qaadi karto, sida warehouseyada iyo waxaasaan xoog uga sheeganaa. Waxaana igu dheliyey un anigu waan ku turunturooday un, laakiin maan moodeynin inay caynkan u dhibi jiraan waxaan u dhibi marka.
Marka haddaba saa tahay, dad badan baa ku daawanaya, balse xalku muxuu ku jiraa wey?
Wuxuu ku jiraa.
Dhibaatadu waa tan oo 21 khiyaamaa jire.
Ah, good question.
Bal xalkii haddaba muxuu ku jiraa?
Good question. Good question. Anaa ku tusay wuxuu ku jiro. Adigu guri ma dhisanaysaa?
Dabcan.
Dabcan, soo ma? Adigu maxaa kuu diiday inaad consultation qaatood qof kale, qofkaad contractka siisay kaa ilaaliya? Adiga maxaa kuu diiday? Talmiishaag marka u horeysa le gurigaa 200,000 baad ku saartay, soo ma? Hadhe dee. Adigu markaad miyaad waalantahay markaan aniga aad ii dhiibayso 200,000, maxaa naga dhexeeya adiga yani? Talmi ii sheeg dee. Nootayari baa inaga dhexay, soo maaha? Nootayada yar waxaan ku yidhi waan gurigii ninkan waa anigaa u dhisay. Anigu ninkii soo gurigii ma weydiisan. Gurigii waa anigaa u dhisay, muxuu iga rabaa? Maxaad odhan kartaa waaye? Waad ugu sheeg, maxaad odhan kartaa? Lacagtina kaa qaatee.
Marka halka waxaa ka soo baxaysa dadka guryaha dhisanaya noocay doonaanba guryuhu ha ahaa, iyaga laftigoogan faham dar haysataa, soo ma?
Faham darra haysataa iyo intooda badan waxaa laga yidhahdaa, waxaa laga yaabaa 5,000 ayay 70,000 u khasaaraan. Nin hadday 5,000 siiyaan soo guriga kama ilaaliyaan umuu diidan umu rajo. Midda kale waa in wax la draft garayaa, soo maaha? Waan leeyahay guriga waxaa lagu qooshayaa intaa one two three reja lagu qooshayaa, hal sibidha, laba ciida, intaasoo jeer, soo maaha? Cableka wireka la gelinaya waa caynka, systemkaasaa loo gelinayaa, safetygaasaa la gelinaya, soo maaha? Biyaha beebka saasaa loo gelinayaa, beebka noocaasaa la gelinayaa, taangiga saasaa loo saaraya. Waa in la dabagalaa, soo maaha? Qofkii de marka hore waa in heshiiska lagu galaa, ma fahmaysaa? Waa in heshiiska lagu galaa ood adigu doonataa consultation dad adee oo kula taliya oo ku dhahdaa maxaan dhibtanay haysataa, maxaan kaga hortegi karaa gurigan, ood bay garayso. Laakiin adigu waxaad oranaysaa maya, ma imanaya. Laba waxan oo la isku khiyaameeya, waxaa la isku khiyaameeyaa arrin qabiil iyo arrin edde iyo waxaa iyo habaryarta iyo waxaasaa yaalla. Markaan daba galay.
Macnaheedu noqonaysaa in la naasnuujiyo.
Mayna naasbiyo kasta waxaan oranaysaa inan kan baan waxba aan waxba igu samayno, edaday ama habaryartay baa dhashay.
Ama waa adeerkay. Taas waa one. Ta kalena waxaa la isku khiyameeyaa arkay guri weyn buu nin horgaagay, wuxuu leeyahay gurigaasaan dhisay, gurigaasaan dhistay, adna ii dhis. Guriga ma eegayo ninka ku jira wuxuu ku dhisay, isagu inuu dhisay iyo in kale, guriga dhibta haysata, waxaasoo dhan ma eegayo. Oo isagu ma doonayo xataa inuu dee uu raadiyo, soo maa xog raadiyo dee ma samaynayo, anna ii dhis weeye maya markaa.
Markay sidaa tahay, miyaad xitaa la odhan karin dadkii iyagu guryaha dhisanayay daba socotay baa saa u khasaaraye? Bal ka waran guryaha iyo mashaariicda waaweyn ee dowladda loo fuliyo?
Oh, good question. Kaasna waa kuugu daran, waxba layskama weydiiyo. Wax wataan ku lahaa ninbaa wuxuu samaynayaa. Horta waxaan hantisan yare layna siiyaa meesha doontaha ka timaado waxa nagu qaaliya, soo ma? Bimise waxaa la dhisayaa guri, waxaa la odhanayaa wasaaradda arrimaha gudaha guri loo dhisaya, soo ma? Wasaaradda arrimaha guduhu waxay home garaynaysaa in contain garaynaysaa dad caynkaasa, ama wufuud baa imanaysaa, ama intaasoo sector bay yeelanaysaa, soo ma? Waxaad arkaysaa maqsin yaroo la wada fadhiyo oo la wada yareeyo, kii guriga laga wada dhigay oo kombiyuutaradii lagu hayo oo afar shan operator fadhiyaan, fahmaysaa? Waxaad arkaysaa, for example oo kale, iminka wasiirka arrimaha guduhu waa powerful, soo maha? Waa inuu lahaadaa hool weyn, ila cid walba way imanaysaa, soo maha? Waa indhihii waddanka ama taliyaha booliiska, jananka militariga, soo maha? Waa inuu xafiiskiisu lahaadaa meel weyn loo sameeyaa oo ha meel dadku fadhiisto sugaya, xafiisuu lahaadaa, meel airtu ka baxdo uu lahaadaa, ma garanaysaa, oo aanay dee cleana sida dhulka madaxweynahoo kale, dhulkaasoo kale. Marka waxaad arkaysaa office un baa laga wada dhigay. Ninkan waxaa laga yaabaa markuu wufuud aqbalayo waa inuu ku qabalaa meel weyn oo meeting room weyn oo airta laga saarayo, ventilation ku socdo, oo wire halkan ka soo laalaado, fool xumi la arkayna, indhihii waddanka wey meesha dadku ugu imanaya. Waayo waxaa la yidhahdaa in arad waa maxaa la yidhahdaa, waa maxay?
Arad waa dan iskagna.
Waa doqonnimo. Eeg, adigaa halkan fadhiya, ninka waxaa ayaa dadkii iyaga wuxuu hagaajin lahaa baa veil garaynaya oo kharibaya iyagu. Waxa weeyaan waa in la yidhahdaa waa inaan air soo geli karin, waa in air tight ka haataa, waa in qawajiye fiican lahaa, waa in airtu ka baxdaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan waa inuu meel dee fiican dee fadhiistaa qofkii oo la sameeyaa, ila waa indhihii waddanka. In waxaa ka mid ah nimankan ciidamada u sarreeya, waxay doonaan ha ahaadaan. Midda kale, problemka kale aynu hayno waxay inaku ma naqaano inaku inaynu meelaha public ee laynagu shaqeynayo lacag ku shubno, ma naqaano. Waxaa laga yaabaa inaynu naqaano masaajidkumaa lacag lagu shubaa khayriya, waayo masaajidka marka meesha booliiska dadku uu ku xidhaya aad ka shaqayn weydo, tuugta masaajidka muslimka ma waxaad kaga xidhaysaa masaajidka dowlad ku xidh? Eeg, waa problemkan haystoo kale inaga laftooda. Waxay meelahan publica inagu kor u qaadno dad ahaan. Isaga kii lacagta ku qaatay ayaa ama aqoon darro haata ama ha u bareeray baa meesha kala tuuraya. Deetana dhiska waxaad arkaysaa waa yaroo midhan dibadda la mariyey, oo markii hore maxaa loogu talageli waayey? Ila waa xafiis oo intaasoo kombiyuutar baa iman kara, ma garanaysaa?
Waa hagaag.
Powerka meel walba maxaa looga gelin waayey?
Waa hagaag. Waxaynu kusoo dhawaanay bal qeybtan aynu runtii soo bilownay iminka ee khiyaamooyinka dhismayaasha. Aynu gabagabadii ku jirnaa qeybtan barnaamijkanu soo xidhi doona. Bal hadday noqoto dadka iyaga laftooda guryaha dhisanaya, dowladda laftooda mas'uuliyad ka saaran tahay runtii in dee hadba dowladda joogta ama xukuumadda mar walba joogta wixii hantida dee dadweynaha inay daba gasho. Fariintaad iyaga halkan u marinaysa maxay tahay?
Ini wallahi kaa anigu I don't like inaan wej xaggoodaa maro, because iyaguba way arkaan. Qofku markuu ku idhaahdo waxan baa jireen yaa naga caawinaya, waa qof jira. Laakiin qof aan isagu ogeyn baa hadduu doono ama bararaya ama aan dadkii kaleba dhegeysanayna, de waa mid subxaan Allah. Midda kale, waxa publicana waa la wada leeyahay. Sidaan ku leeyahay in saldhigyada booliska la sameey ahayd, in waxyaaba badan dadka loo qabtay ahayd. Laakiin waxaan odhan lahaa, war bal innaka maxaa ina haystay wixeenna weliba u shaqayn waayeen? Innaga bal qof walowba xafiiskaagii baa socda, waayaradii baa meel walba ka soo jeeda, wada dilaac baa socda, ma fahantay? Wixii baa kala wada daadsan, meeshuu ciidan ninkii sarkaalkii ha fadhiya baad arkaysaa. Sida innaka maxaa marka hore naga seesane naga dhigay dee waa mid subxaanallah. Bal markaa qof waliba ama dowladda ha ahaado ama shacib ha ahaadee, bal horta accountability in la yeesho, soo maha? Midda kale, waynu ogaanaa dhiskaynu dhisaynaa de waxaynu ugu talagelayno, dhiskaynu dhisaynaa waxaynu ugu talagelayno waynu ogaanaa. Tusaale ahaan tanaan kuleeyahay imika xafiisyadoo kale iyo waxaan maqlaa marmar xafiiskaad lodnaantay, waxaasaa sameeyey, kaasaa la sameeyey. Maxaa isu geeyeyba? Maxaa isu geeyey ninkan iyo ninkan xidhan?
System baa la samayn kari waaye labadoodba kala ilaaliya, soo ma hadde?
Tusaale ahaan?
For example oo kale, maxaabiisku markuu halkaa ku jiro, iyagu soo halkaa kuma jiraan. Waxaad u soo daynaysaa daaraddaa, soo maaha? Iyagoo say ku xidhan yihin, soo maha? Ya daaradda soo geynaysa, askarigu soo daaya maaha. Waa in system soo daaya la furaa, saacad keliya u ogolaadaa inay halkan joogaan. Saacadda hadday xiran weydaan oo qayliyo ku xidho meesha. Maxaa ku geenaya adiga askarigan? Maxaa askarigan maxaa u geenayaba? Askarigan maxaa isu geenayaba? Saas dee loo ilaaliya adduunyadan arag. Bili askari waa dhiilgel caawa gacanta dhiib. System waynu jiraa. Waxaa la soo daynayaa 9 o'clock ayuu qaylinaya, soo maaha? Ilaa 11 halkan bay joogayaan. 11 markay gaadho, hadday xeroon waayaanoo halkan uu ku arko sensorku dad jooga, qaylqaylu kaga tolaya, meeshan uu ku wada xidhaya. You don't care. Systemku ma yaqaano waa hebel iyo waa caynkan iyo waa eede iyo no. Taasoo kalea ka mid ah. See? Marka waxyaabo badan baa ayaa ka mid, waana la qaban karaa dee. Maaha waxaan la qaban karinoo marka la aqoonsadaa waxaan sameeyaa. No, waxaan iminka samayn karo weye, maaha lacag wax inagu kici karaya. Marka bal qof waliba meeshiisa eeg, dadna powerka bay hayaan, dadna aqoontii, dadna lacagtii. Marka bal in wuxuun la sameeyo, wuxuun iminka aynu ogaano horta, aynu marka hore aynu ogaano inay wax naga khaldan yihiin. Haddaan waxba naga khaldaneen, dee sax baynu nahay, aynu sideenaa isaga soconno.
Waa hagaag daawadayaal, runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa talo adigaa ku noola iyada kuma noola. Runtii injineerku casharo fara badan, wacyigelin fara badan, talo iyo tusaale fara badan ayuu barnaamijkan iyo barnaamijyadii ka horaba inagu siiyey. Dhammaanteen haddaynu nahay dad muwaadiniina, muwaadiniinta caadiga ah, dadka dowladda ee runtii iyaguna mashaariicda bixinaya, waxaa waajibka ah inay xilda iska saaraan oo wax taya leh oo runtii shuruudihii iyo qaabkii maxaa la yidhahdaa wax ku fiicnaanayeen u dabagala. Bal barnaamijyada dambe ayaynu eegi doonaa, in uga sii socon doonaa si dadweynaheena ama bulshadeena uga faa'iideyno barnaamijyadan aqoonta ee aynu u wada baahannahay maalin iyo habeenba aynu isticmaalano, shaqadeenniina ah. Dad fara badanoo ajaanibina aynoo yimaadaan mustaqbalkana laga yaaba haddaynaan xirfaddeena tayeyn oo siday tahay aynaan u samayn in dad ajaanib uun aynoo shaqeeyaan, bulshadeennina ay ku cabato uun shaqo la'aan.